Bisinkaa lagu horreeyaayey, bisin waa hadal bilowgii, balaayana waa xujaabkeedey, barkhadna xadhiggeeda weeyaaney, dee balay baydh baa la leeyahayo. Hanahaaban, hanahaaban. Dee haddana deelkii kalaa yidhiyey, dee derbigii celi haddaan nimidey, dee inaannu ducayna weeyaanu. Hanahaaban, hanahaaban. Dee sidiisabi sawdka dili maaye, iragay sugayana silcidi maaye. Tasalliga nebiga ee sidaa dhe, tasalliga nebiga ee sidaa dhe, tasara u qaada oo sidaa dhe, oo hanahaaban. Hadii ham, hadii ham, hadii.
Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarta iyo odayaasha iyo dhammaan siyaasiyiinta halkan iskugu timiday buurta Libaaxley, deegaanka Gargoorey, waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innakoo maanta joogna gebagabadii shirkeennii muddada soo socday ee lagaga talinayey danaha beelaha Bahabar Celi, sidii looga shaqayn lahaa horumarka dalka iyo danaheeda gaarkaa iyo wada noolaanshaha ummadda Somaliland meelay joogtaba, gaar ahaan inta ay wadwadaagta la tahay oo isku deegaanka yihiin. Waxay odayaasha iyo waxgaradka beesha Bahabar Celi maanta halkan kusoo gunaanadayaan shirkoodii muddada uga socday deegaanka buurta Libaaxley, dooxada Gargoorey. Anigoona hadalka badinayn oo odayaasha uga baxaya hadalka, waxaan ku soo dhoweynayaa Nimcaan Ismaaciil Bile si uu inoogu akhriyo.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Kasalal, degmada Boon, deegaanka Libaaxley ee dooxada Gargoorey. Intaasaan ka tegey anigoo hadalka u gudbinaya guddoomiyaha martida loo yahay ee degmadiisii maanta lagu haya shirkani, Maxamed Aadan Xuseen ayaan ku soo dhoweynayaa.
Wacalaa aalihi wa asxaabihi wasallimu tasliiman kasiira. Horta waxaa weeye horreeya horreeye, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Aqoonsi baynu in badan daba soconnay, Allah inoo soo dedejo. Intaa kadib waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka. Intaa kadib kolley 24-kii bishan waxaa ka bilaabmay shir weyn oo ka dhacayay degmada Boon, gaar ahaan dooxada la yidhaahdo Gargoorrey. Shirkaasi muddadaa uu socday afartan ka dambaysay, maanta waxaa la gaadhay gebagabadiisii iyo xidhitaankiisii. Markii horena waannu u furnay, iminkana waannu u xidhaynaa, taasoo ay kaga hadlayeen ama ma garanaysaa la dhaqanka ama laba noolaanshaha dadka dariska odwadaagta yihiin. Kolley wuxuu ahaa shir horumar u horseedaya Somaliland. Aad baana ugu mahadsan yihiin siday u soo abaabuleen, siday isku dhegaysanayeen, siday u dhegeen dhan walba markaannu ka eegnay. Waxaan leenahay shirkii maantuu gebagabadiisii yahay, waanu soo xidhaynaa. Anu furitaankaan lahaa waxaan ku wareejinayaa kolley qaybiyaha.
Ku wareejinayaa kelmaddiisa siinayaa Jiif Caaqil Cabdi Ciye Dharaar oo hormuud ka ahaa shirkani. Ku soo dhowo.
Bismi illahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuli Allahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa aniga oo ah jiif caaqilkii beesha beelaha Bahabar Celi. Waxaan halkan marka horta Ilaahay baan horta mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadle noo suuro geliyey maanta in ay intani isugu timaaddo madashan. Ilaaha noo suuro geliyey baa mahadleh. Waxaa kaloonu mahad celinayaa beesha halkan isugu timiday dhammaan nuucyadeeda kala duwan, sida madaxda Degmada, xildhibaanada, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, qorba joogta, oday dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, culimaa udiinka, dhammaan waxaannu Ilaahay uga baryayaa inay ku waaraan guul iyo barwaaqo. Waxaan halkan salaan uga gudbinayaa Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Haddii aanay jirin iyagu oo aanay hawsha haynin, madaxda aannu salaamayahay nooma suuro gasheen inaannu shirkan nabadeed halkan ku qabsanno maanta. Intaa haddaan dhaafo, waxaan ka warbixinayaa shirkan iyo ujeeddadiisa iyo wixii sababay inuu shirkani noo qabso yimaado. Waad ogtihiin waddanka abaaraha ka dhacay, waxaa ka dhacay duufaanno. Dadkii wax wada lahaan jiray contributionka ayaa abaarihii ay kala fogeeyeen, way kala durkeen hawlihii xoolihii yare ay ku tiirsanaayeen abaarihii hore. Taasaa sababtay dadkan inay isku yimaadiin. In muddaa waxaan ku dadaalay dadkan sidii la iskugu keeni lahaa beelaha Bahabar Celi. Shantayadii xubnood ee guddiga ahayd ee gandaha ahayd oo hoggaaminaysay 45-kaa xubnood. Shirka ay guud ahaan waxay ku soo gabagabooday nabadgelyo. Waxay kala tageen oo isku sheegtaan. Maanta waxay beeluhu yihiin hal mida. Horey waxay u ahayd Bahabar Celi afar ulood oo la tijaabiyey oo la isku xidhay, oo markii la isku xidhay jabi weyday. Arrintaasi muddo way kala hallowday oo maanta waxay ku soo noqotay afarteedii ulood. Dadkani way walaaloobeen. Shirkan midhaha ka dhashay iyo ujeeddooyinka uu lahaa iyo wixii laga hadlay haddaan ku soo noqdo, shirkani wuxuu u horseedayaa Somalilan iyo ummadaha jaarka aynu nahay iyo Bahabar Celi sida u dhan tahay dhammaanba wuxuu horseedayaa nabadgelyo. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyo. Shirkani waxa weeye taageeridda dowladdooda Somalilan. Hadda yacni heshiiska iyaguna nabad kula noolaasho iyo jaar wanaag lagula dhaqmo beelaha aynu jaarka nahay, iyo in beeshan loo sameeyo ay samaysato horumar, horumarkaasoo nuucyo badan taabanaya sida waddooyinka, waxbarashada, iskuulaadka, malcaamadaha, masaajidda, in ay beeshu dabad iyo gudaba ay ka wada qayb qaato horumarka beesha ama waddanku uu leeyahay. Beeshan waxaannu ugu baaqaynaa dowladda Somalilan inay tahay beeshani beel u taagan mar walba taageeradeeda, isla markaana u taagan nabadaynta beelaha kale inay kula noolaato. Beeshani waxaa waxyaalo badan baa jiro oo soo dhacay. Waxyaalaha waxaan oo dhexdeeda soo maray way iska tanaasileen, beeshan iska tanaasishay. Waxaan intaa ku darayaa, Bahabar Celi halkan waxay ku midowday mid quray ku tahay. Haddii ay mid qura ku tahay, Bahabar Celi halkan uun ma joogto. Jabuuti waxay joogtaa Bahabar Celi, jeyraanka deegaanada agtayda, Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliyana inbaa ku nool. Jabuuti waxay joogtaa, waxay joogaan Soomaaliya Bahabar Celi qorbaha. Sida ay tani u midowday ay mid keliya u noqotay baanu ka codsanaynaa kuwa kalena inay mid keliya u noqdaan. Cuqaashoodii oo is haysata, gamcaha saa isku haysata, taasi maaha kaftan, waa naga run. Bahabar Celi saasay gamcaha isku haysataa, gamcaha is wada haysataa. Ninka midigta iga xigaay waxa weeyaan Khaliif Cabdilaahi Aw Cilmi, odaya Garbis, Bahabar Celi wada garanayaan. Anigu waa ina Cabdi Ciye Dharaar. Halkaa ninka dhinaca iga xiga waa ina Nuur Cismaan, ina Ciye Dharaar. Ninka halkan iga xigaa ina Nuur Cismaan weey. Magacdaa aanu sheegaya dadku markay dhegaystaan waxay rajayn doonaan inay Bahabar Celi soo noolaato, halkii ay joogi jirta ay ku soo noqoto. Waxaan anagu ballan qaadaynaa oo qorshaha iyagu yahay gudaha iyo dabadda Bahabar Celi meel kastoo jirto inaan midayno.
Hadda kelmadda waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Daahir Faarax Wacays si isna kelmaddiisa u yidhahdo.
Madashan quruxda badan ee ka dhacday degmada Selel ee Gargoori, degmada Boon oo ka tirsan gobolka Selel, gaar ahaana dooxada Gargoori. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay ee siyaasiyiinta, xildhibaanada golaha deegaanka, kuwa qaranka, guddoomiyaha degmada Boon, saraakiisha, dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka. Waxa aan ku salaamayaa Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, beeshu waa Bahabar Celi. Shirka magiciisu waxa weeyaan Horseed, oo waa shirka turxaan bixinta ee beelaha Bahabar Celi. Waa barwaaqa meeshu oo way fiican tahay. Waxa weeyaan markaa waa turxaan bixin ay kaga tashanaysay aayaheeda iyo wixii danaheeda ah. Kadib waa shirkii maanta wuxuu bilaabmay 24-kii bisha, maantana bisha waa 29, waa soo xidhmayaa. Waxa aan idinku salaamayaa anoon idinku sii dheeraynaynin salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatu.
Sal calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aniga oo magacayga laydhaa Camar Muuse Cadar, ka tirsan 40-ka oday ee guddida ah ee loo sameeyey Bahabar Celi, siiba beesha Bahabar Cabdille Celi. Waxaan halkan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda. Intaa kadib waxaan halkan ka sheegaynaa shirkan bilaabmay 24-kii bisha lixaad oo ka bilaabmay gobolka Selel, degmada Boon, looxada Gargoorey, inuu yahay shir nabadeed quseeyana danaha Bahabar Celi iyo nabadgelyada walaalaha aan jaarka nahay, isku degaanka nahay. Waxa weeye oonu sheegaynaa caalamka in aan ka shiraynay danaha dhexdayada, turaxaan bixin iyo sidii aan u nadiifin lahayn boqolaalka kuwa dhexdayadiiyo ku bini'aadanku lagu leeyahayba eenu siin lahayn intii ay kala burburtay abaaraha iyo maduufaanada iyo khilaafyada uu ku dhex dhacay Bahabar Celi, ay ku daahday boqolaalka iyo wixii danaheega ahaaba ay daaheen. Waxaa loo doortay 40-ka oday ee guddida ah in ay mideeyaan afarta dab ee afarta jilib ee Ina Celi, danahoogana ay mideeyaan, wixii ummaddu ay ku leedahayna ay ka saafi gareeyaan, wixii dhexdooda ku jira ee turaxaanana inay saaraan. Alxamdulilaah, waan ku guulaysannay, Ilaahay baa mahadle. Waa maanta Ina Celi ur keliya iyo ujeeddo keliya iyo dhaqaale keliya iyo maamul keliyuu leeyahay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle.
Soo dhaweynayaa Caaqil Siyaad Cismaan Cawaale.
Maxamed, horta Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha halkan iskugu keenay inaan Gargoorri shir ku qabsanno, nabad ina keenay, inoo suuro geliyey iyaa Ilaaha baa horta mahadleh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku mahadnaqaynaa. Mid kale, Ilaahay baa mahadlahoo gendaha 3da bilood wareegayey ee Bahabar Celi siday iskugu iman lahayd ka shaqaynayey ee meel walbaba u aqal Bahabar Celi yaalla soo marayna mahadnaq baanu celinaynaa. Ta kale, halkani waan iskugu imannay. Waxaan horta salaan wanaagsan oo salaanta islaamka lagu salaamaa u dirayaa inta halkani soo ajiibtay ee xildhibaanno leh, ee salaadiin leh, ee waxgarad leh, ee mataqaanaa culimo leh, ee hablo leh, ee dhallinyar leh. Waxaan ku salaamaya horta salaanta islaamka ee soo ajiibtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaa kadib salaanna waxaan u dirayaa dowladda Somaliland ee madaxweynaha uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici Ismaaciil Saylici. Wuxuu ku magac dheer yahay waa Saylici. Marka waxa weeye Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxa weeyaan tahay waa salaan. Ta kale, Bahabar Celi horta cidna duulimaad kuma ahayn. Cid baan ku duulaynaa iyo cid baan meel u tegaynaa iyo cid baan wax ka qaadanaynaa ma ahayn shirkayagu. Waxay ahayd danaheeda halkani wixii danaheeda ku jiray inay ka tashato, oy dhiig wixii dhexdeeda ahaa iyo wixii khilaafaad ahaa inay halkan ka qaadato, oy ku turxaan bixiso shirkan lagu yidhaahdo magaciisa loo bixiyey Horseed.
Waa alxamdulilah, Ilahay uu noo suurageliyey, Ilaahay uu noo suurageliyey. Xagga horumarka haddaan ka sheekeeyo, wixii 100 ahaa iyo wixii Bahabar Celi dhex yaallayba way baxeen, way tegeen. Waxa weeye maanta Bahabar Celi waa ul keliya. Beesha Gargoorey iyo beelaha halka yaalla ee Bahabar Celi magacooga mataqaanaa Bahabar Celi magacoogu yahayna aad iyo aad ee labada gool noo keenay, ee gogasha noo dhigay, ee gaadiidka noo keenayna waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeye taasi waa taasoo xagga horumarkan ku yar dari. Xagga horumarka waa laga hadlo. Horumarka waxa meesha loo fadhiyay bay Bahabar Celi ahayd. Bahabar Celi ka daba joogi iyo ka guda joogi iyo ka meel kasta jooga, waxaan imika u sheegayaa inaan miskiid iyo malcaabadba halkaa dhignay dhagax saaka. Saaka halkaa baan dhagax dhignay. Ciddii joogtee naga maqnayd way imana, way arkayaanoo waxay ku darayaan bay ku biirinayaan. Dhaqaalaha ay muxuu yaallaa horumarka halkan lagaga sheegayey ee Bahabar Celi ka tashanaysay iyay ahayd. Marka waxa weeye ka daba jooga ee Bahabar Celi magaciisa ku abtirsadana waxaan leenahay waxa halkaa ka soo baxa ee dhaqaalaha ee waxgarada ee maskaxla ee maskaxa waxay inay ka soo qayb gashaan doonaynaa.
Marka hore waxaan ku salaamayaa mujtamaca halkan isugu yimiday ee bulshooyinka qaybahooga ka wada kooban ee bulshada dhammaanteed inta qaybada u kala baxda waxba inaan ka maqnayn ee maanta halkan inoogu yimiday. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa mahadleh Ilaahay. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah islaamnimo ina siiyeen, islaam inaga dhigay ee nabadgelyo ina siiyey ee halkan iskugu keenay, mahadda koowaad kaasaa leh. Waxaa kaleen halkan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda oo u horreeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waayo waa madaxdii mas-uuliyiintee waaweyneyd. Inta halkan joogtay soo ajibtayna hore baan u sheegay. Waxaa soo sheegay hadalka gadaal baan rag iyo lax gadaala dhashayba goor xun baa la dayaa baa layidhi. Hadalka intii sii fiicnayd dee inta horaa ku soo horraysay Bahabar Celi xubin ka mid ah. Waxaan caddaynayaa halkaa inaan ahayn qoladani laysku keenay, midnimadiina Ilaahay noo fuliyey, maantana Ilaahay inaan ugu mahadnaqayno. Inta gogasha noo dhigtay iyo inta kale dibadda ka soo gargaartay intaba hanuuna mahadnaqayno. Xaqna loogu lahaa, annaguna xaq la noogu leeyahay inaan ka shaqayno nabadgelyada iyo midnimada, inaan ka shaqaynana xaq la noogu leeyahay iyaan halkan ka caddaynayaa. Waxa hadalka lama dhammeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu intaa baan kaga baxaya.
Hadalka kelmadiisa siinayaa Caaqil Cabdiraxmaan Ibraahim Kaamil oo kelmadiisa isagoo.
Hadalka waa la yidhi, odayaashii way yidhaahdeen. Hadalkaygu waa salaan iyo mahadnaq. Waxaa aan halkan aad iyo aad uga salaamayaa beelaha Bahabar Celi meel kastooy joogaan, dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba. Shirkii halkan la iskugu yimiday ujeeddadiisa oo ahayd inay danaha Bahabar Celi ka tashato oo ay isku tubaridato, si fiican buu u hirgalay, waana laysku waafaqay. Alxamdulilah, hawshaasina way hirgashay, aad iyo aadna waa la yskugu afgartay. Wax kasta oo dib u dhici doona Ilaahay baa qadarkiisa haya, iyo wax hore u dhacayba waa laga tashaday, waana laysku afgartay, si qurux badan bayna u dhammaatay. Aad iyo aad baan iniin salaamayaa dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaanba inta ka soo qayb gashay shirkan nabadeed ee qabsatay beelweynta Bahabar Celi ee kaga tashanaysay danaheeda ugaarka ah iyo inta la jaarka ah si ay ula dhaqmi lahaydba. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii aan hadalkayga bilaabo, tahay waa mahadnaqii. Waxa weeyaan beesha Bahabar Celi halkani shir bay ku qabsatay 24-kii bisha lixaad 24-keedii, maantana waa 29. Intaasoo maalmoodba shirkaas u fadhiday. Shirkaas oo ahaa shir nabadeed oo dhaqan eena cidna ayna ku ahayn lidi, nabad ay kaga tashanayso danaheeda u gaarka ah iyo inta la darisa si ay ula noolaan lahayd iyo sidii ay Ula jaan qaadi lahayd ee uga horumarka dalka laga wado ee xukuumadda Somaliland ka wado ay qaybteeda uga qaadan lahayd iyo taageerada ay u muujin lahayd dowladda Somaliland ay ka midka tahay ayaa ka socday. Si fiican buuna u dhacay. Ilaahay mahaddii, waa gabagabo. Maanta waan soo xidhaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha dariska een walaala nahay inaan nabad ku wada noolaano, wixii turxaan bixin ee dhexdeeda yaallana inaan miiska wada hadal ku wada hadalno, sida nabaad guurka, waxbarashada, beeraha, caafimaadka, dhulkanoo u baahan in dib loo soo eego. Halkan aan joognaay waa dooxada Gargoorey, waa dooxii yaana taariikh weyn buu ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meeshii uu yimiday madaxweynihii u horreeyey Soomaaliyeed, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Aadan Cadde, Aadan Cadde, sorry, Aadan Cadde au yimiday ahayd. Waxaa kaloo yimiday halkan oo halkan lagu casuumay oo geedkan maanta aan joogno lagu casuumay ra'iisul wasaarihii isaguna ku xigay oo ah Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Waa meel taariikh leh, waa meel meeshii uu Ingiriiskii xukumayey waqooyi galbeed haystay ugu talagalay jaamacadda Kharduum inuu ka dhiso ee ay garan waayeen odayaashii markaa xilligaa talinayay, garan waayeen, yidhaaheen ubadkaa naga gaaloobaya, ee la geeyey Kharduum. Waa meel taariikh leh, waa meel u baahan in dib loo soo eego, waa meel u baahan waxqabad, waa meel u baahan nabaadguurka ku dhacay iyo dooxyadaa wada dilaacay in wax laga qabto. Halkani waxay ahaan jirtay dhijaamo aana ilaa jiilaalka laga cabo. Shirkani saasuu ahayd ujeedadiisu ahayd. Waa shir nabadeed, waa shir siyaasadi kuma jirto, waa shir dhaqan, waa shir ummadda ugu baaqaya horumar iyo midnimo iyo waxwada qabsi, waa shir lagu taageerayo xukuumadda dowladda Somaliland lagu taageerayo, waa shir cid kasta oo Somalilandna u horseedaya horumar iyo wadajir iyo walaaltinimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu dadweynahan hadal u soo jeedinaya inta halkan taagan, intaynaan dawlad iyo hay'ad wax ka doonin, diyaar ma u tihiin inaan wax qabsanno? Markaan wax qabsanno ayay dawlad iyo hay'adiba khasab inagu taageeraysaa. Dawladdu waa teeni, dawlad martaan ku nahay maaha. Waan xasuusinaynaa uun wixii inaga dhiman. Kow, waxa inoogu daran waa waddooyin, waa waddooyin, gaar ahaan wasaaradda beeraha. Waxay arkaysaa barwaaqada rabbaanigaa halkaa taalla ee indhuhu arkayaan. Waxaannu ku codsanaynaa wasaaradda beeraha oo weliba lagu tiriyo ninka madaxda ka ah ree Awdal inuu halkan maalgelin xoogle meel kastaa uga keeno u baadi doono. Dhirtan Ilaahay abuuray ee caadigaana adduunyada qaali bay ku tahay, geedahan aan hoos joognaa. Ta labaad, shirkan haddaan ku soo noqdo, shirkan mid dawladda soo abaabushay maaha, mid xisbi soo abaabulay maaha, waa mid dadku ay dantooda kaga wada hadlayeen. Kow, siduu ku bilaabmay? Shan qof oo odayaala ayaa loo xirsaaray inay xog waraysi u soo maraan deegaanada beeshana ku nooshahay. Shantii markay xogtii soo ururiyeen, waxay iskugu yeedheen intii ay u baahnaayeen. 4-5 cishay halkaa fadhiyeen. Waxay ku taliyeen oo ay noo sheegeen in ay go'aankoogu yahay: kow, horumarka deegaankooga inay ka shaqeeyaan, nabad ku wada noolaansho inay ka shaqeeyaan, taageerista dawladduna ay tahay mid muqaddasa oo lama huraan ah, aanay u taagan yihiin inay taageeraan, sababtoo ah ka mid baannu nahay deegaankii baannu nahay, xaq iyo xuquuq baan ku leenahay, annaguna waajibkaygaannu ka baxaynaa. Sidaa darteed, maadaama aan ka mid ahay qurbajoogga lagu soo marti qaaday ee beesha ka tirsan, waxaan rajaynaynaa qurbajoogguna inay qayb libaax ka qaataan horumarka dalka. Waar cidna cidna oma maqna, ceelna oma qodna. Markaad wax qabsata ayay cid waliba wax ku taraysaa. Dawladdu haddaadan baahidaada u geyn oo waxaad qabsatay aadan hordhigin, 30% haddaan qabsanno ama 40%, dawladdu 60% way noo qabanaysaa. Laakiin anoo geedka iska fadhiyo qayilaya haddaan idhaa dawladda waxii qaba, waxba la ii qaban maayo. Laakiin dadku way caddeeyeen oo codkooga waad maqlayseen, cid kastoo iminka dhegaysanaysay, inay diyaar u yihiin ummaddan inay wax qabsato, yar iyo weynba. Halkan saaka boqolaal qof baa iskugu yimid, intanaa ku soo hadhay oo danaynaysa bal warka baxaya inay dhegaystaan. Waxaan rajaynayaa cid kastoo farriintaasi gaadho inay dhiiri gelinayso. Wixii halkan lagaga wada hadlayna waxna waa wax gaara, waxna waa wax guud. Wixii gaar ahaaneed beesha gudaheeda wixii khuseeyey odayaal baa u xil saaran, wax bannaanka u baxayana maaha.
Wax halkan lagaga sheekaynayana ma aha. Ciddii danaynaysaa waxay toos ula soo xidhiidhaysaa guddigii arrintaa loo xirsaaray, wa taasoo ah qurbajoogga beesha Bahabar Celi baan gaar ahaan la hadlayaa. Cid kale cid wax loogu dhimaya maaha, cid Soomaalida kale wax loogu dhimaya maaha ama Somalilaanta. Dowladdana waan caddeynay inaan ku khasbanay inaanu taageerno. Annagii baa ka mid a, annagii baa hormood ka ah. Marka waxaan aad u rajaynayaa, rag badan baa hortay hadlay, qaar kalena way hadlayaan odayaashu. Anu maadaama qurbajoogan ahay, intaasaa igaga aadan. Haddii waxaan iloobana hallay cafiyo.
Ee ku howlanayd ee u fadhiday muddada toddobaadka cisho ku dhow, 7da cisho ku dhow u fadhiday halkaa ee qabaqaabadeeda iyo hawsheedaba lahayd ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa cuqaasha iyo madax dhaqameedada gartay danta beelaha Bahabar Celi in ay ka shaqeeyaan oo wixii danta Bahabar Celi ah ee mataqaanaa iyo howlaha Bahabar Celi in ay mataqaanaa agaasimkooda iyo taladooda magaranaysaa inay mataqaanaa wixii yaalla ay mataqaanaa ay mideeyaan oo ay ka shaqeeyaan gartay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan halkani ka caddaynaynaa shirkaa loo fadhiyey ee ay beeshu qabsatay ee shir dhaqameedka ahaa. Waxaannu caddaynaynaa haddaannu nahay siyaasiyiintii reerka in mataqaanaa uu yahay shirkaasi shir khuseeya danaha Bahabar Celi, khuseeya beelaha Bahabar Celi dantooda shir khuseeya inuu ahaa, laakiin aanu ahayn dan shir loola jeedo cid loola jeedo amba dawlad loola jeedo amba deris loola jeedo amba cid kale loola jeedo aanu lahayn. Taa uu ka madhan yahay. Waxaanu mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad baanu sheegaynaa oonu kor iyo hoosba u sheegaynaa inuu shirkaasi yahay shir nabadgeliyo.
Aan annagu beeshu halkan ay iskugu timiday, waxay dhaqankii ayaa meesha joogay, danaha reerka ayaa lagaga tashanayey. Haddaan mas-uuliyiintii iyo raggii dhulka laga doortay iyo siyaasiyiintii aanu nahayna, waxaanu soo eegaynay siday xaaladuhu yihiin, sida deegaanku uu yahay. Ayax baa jira isaga laftiisu, sidaa uu dhulka u saameeyey, garbooyinka jeexjeexmay iyo sida waxbarashada iyo dhulka sida ay yihiin, sida danahooda ay u wataan. Waxaanu runtii sida la sheegay aanu baaq u diraynaa inay soo aragto horta waxa weeye wasaaradda beeruhu boholaha waaweyn ee khayraadka dhulka jira baabi'inaya inay lugteeda ku soo marto, ama wasiir ha tego oo ha yimaado ama waaxyaha kala duwan ay leedahay wasaaraddu ha yimaadaane, laakiin sida waxa weeye deegaanku u xaalufayo u baaba'ayo inay soo aragto oo waxa weeye waanu ugu baaqaynaa ay nala aragto ay soo gaadho garbooyinka ee halkan runtii ka dilaacay.
Dadka halkan iskugu yimiday dhammaan waxaa la yidhaahaa gandaha walaalahayaa ee halkan ka soo shaqeeya hawsha tan ee intaasoo bilood u soo joogay ee hawsha tani soo waday, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan indheergaradka beesha meel kastooy joogto. Shirkani waa sida loo sheegay, waxaa ka soo sheekeeyey odayada dhaqanka. Beeshani waxay degan tahay afarta degmo ee ka kooban yahay gobolkii Awdal loodhan jiray, oo iskaga kala timiday, waxayna soo gaadhay halkan wixii laga akhriyey. Iminkana anigu waxaan ugu imiday anigoo maxaan ku odhanyahay hawlo, aniguna inaan la qabto oon la wado ayaan xaq u leehay. Sidaa baan wax iyaga ku soo gebagabaynay. Meel fiican bay maraysaa. Dadka jaarka iyo maxaan ku dhahay caalamka waxaan u sheegaynaa waxaan ka soo taliyey waxaa halkaa laga sheegay weeyi. Waa nabad, waa nabad, waa nabad iyo harumar. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ujeeddada shirka beelaha Bahabar Celi ay kaga tashanayeen danahooda, shirweynihii ka dhacay dooxada Gargoorey ee buuraleyda Libaxley, gobolka Salel, degmada Boon. Shirweynaha Horseed wuxuu soo saaray baaq qodobka koowaad ah in uu ilaaliyo jiritaanka Somaliland iyo nabadgelyadeeda. Laba, shirweynuhu wuxuu taageersan yahay uu soo saaray nabadda iyo wada noolaashiyaha beelaha ay beesha Bahabar Celi ood wadaagta yihiin. Saddex, shirweynaha beelaha Bahabar Celiya Horseed waxa uu soo saaray go'aanka saddexaad oo ah ilaalinta midnimada beelaha Bahabar Celi. Qodobka afraad, shirweynaha beelaha Bahabar Celiya Horseed wuxuu soo go'aamiyey In la horumariyo oo la ilaaliyo deegaanka oo laga ilaaliyo nabaadguurka. Xukuumadda Somalilandna wuxuu ku baaqayaa inay gacantooda ka geystaan oo ka qayb qaataan nabaadguurka iyo dhulka ay ka dilaaceen boholuhu iyo ilaalinta dhirta iyo dhirta dabiiciga Ilaahay oo beeray oo dhulkani qaniga ku yahay. Shan, shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan beelaha Somaliland wada dega nabadgelyo. Qodobka lixaad, shirweynaha beelaha Bahabar Celi ee Horseed wuxuu taageerayaa ilaalinta nabadgelyada dhammaan waddamada sida Jabuuti, Etoobiya, Somaliland iyo waddamadan jaarka nahay ee kalaba iyo badaha iyo dhinac walba in uu ilaaliyo nabadgelyada ayuu taageerayaa. Mahadsantihiin, qodobadaasaa ka soo baxay shirka. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Gaguud.
Mahey wax waliba bilowgiiyey, bisinka ugu horrayn jiray, bisinku waa bala xijaabkiiyey, shayddaan xadhiggiisa weeyaano, sidaa sidaa yar weeyaane. Cawaalow celi haddaan nidhidhay, cishooyinna socod ku soo jiray, ciyaartana maanta loo galay, calankiisa la taagaayo, ciyaartii oo la kala bixiniyo, caafimaad iyo wanaag badan iyo casharkiisa wanaag badanoo sidaa buu calanu leeyahay. Markaasuu caydh darooraayo, cedeeddana caadshiraaqaaye, ilaa la ciseeya weeyaano, calankiisana la taagaayo, sidaa buu calanu leeyahay. Ciyaartana waanu tumi jirayo, xasiiskana waan baryaynaaye, Ilaahigayow cirqaadayno, cirqaadayn caafimaad qabow, caddaankiiyo buurta soo rogow, magana ceeriguu joogsado, weliba isii caafimaad qabow, wixii cudur jira cirkow diro, caleeni kaboodda caymahaw, midkeennani ow inoo dhalow, barbaartuna wada ciyaaraano, xasiiska allaan bargoynaaye, calankeennuna u sara kacow, yaabaan caadulkeen baryaynaayo, kuwuu camalkood samacday, cadaabtii lagaga maaraayey, jannadii lagu cawaysimay, yeebbahaw naga yeelo, cadaab laga maara naga yeele. Allow calankeenna joogsaday, nabaddani lagu cashaynayiyo, ciyaartiyo caanahani yaaliyo, ciyaartani caafimaad qabayo, cisaduna calanka weeyaano, carruur iyo dumar ku seexdeene, sidaa buu calanu leeyahayo, kiiskaan laan baryaynaaye, calankaaguna ma da'dego. Oyey hana haban isaan kugu taarigaynaaye, Allow cimrigaaga dheereeyo, carrada eebbow hanaga rarine, cirkana eebbow hanaga gurine, camuudana dhoofayoobeeye, rabbow ceebteenna dhagax saare, rabbow calankeenna doogelayo, rabbow waa casilin cawanaya. Way karhayaane badiyaba ma doonaye, warkabayood ma u dhigay cagtaydii.
Dhigay cagtaydii.